Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ee ay ka dhaceen dagaalada ugu badan, waxaana 30kii sano ee lasoo dhaafay ka dhacay dagaalo badan oo u dhexeeyey kooxo kala duwan. Waxaa haddaba la isweydiinayaa waxa keenay dagaalada kusoo noqnoqday magaaladaas oo ay uga duwan tahay magaalooyinka kale. Su-aashaas iyo kuwo kale ayaanu weydiinay Aadam Awxirsi oo horey usoo noqday wasiirka qorsheynta ee Jubbaland, marna ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxa uu u waramay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato.
Dagaaladii Beled Xaawo ka dhacay kuwii ugu horreeyey waxay ahaayeen dagaalkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allaha u naxariistee, uu ku qabsaday degmada Beled Xaawo bartamihii 1992-dii. Waxaa ku xigay dagaalkii looga saaray oo isla 92-dii dhacay oo Jenaraal Axmed Warsame uu hogaaminayay. Dagaalkaa waxaa ku xigay dagaalkii ay Itoobiyaanku kusoo qaadeen 1996-dii bishii August ee degmada Beled Xaawo. Waxaa ku xigay dagaalkii dhex maray SNF gudaheeda ku dhex maray Beled Xaawo dhexdeeda oo guddoomiye ku-xigeenkii SNF Doctor Calinuur Maxamed Mukhtaar lagu dilay. Dagaalkaa waxaa ku xigay mid isriixriixa oo labadii garbood oo SNF u dhexeeya, oo kuwana ay Xamar iyo Masar ka shidaal qaadanayeen, kuwana ay ka shidaal qaadanayeen Addis Ababa iyo Etoobiya. Waxaa ku xigay dagaalkii ay maxkamaduhu kula wareegeen oo ay uga qabsadeen TFG da oo xukuumaddii Cabdullaahi Yusuf madaxda ka ahaa. Kaas markii uu dhacay waxaa dib haddana ula wareegay Ahlu Sunna iyo TFG wixii ka haray iyo Itoobiyaanka oo garab siinaya bay dib ula wareegay. Maamulka Jubbaland baa sidaas lagu dhisay. Midkan haatan aan faraha ku hayna ayaana ku xigay oo ciidamada Mandheer ay kasoo duuleen laleeyahay ay Buulaxa oo dagaalka ka rideen maalin dhow. Magaaladan marka waxay ahayd dagaalo usoo joogtay oo dadka shacabkii ay ka daaleen dagaalo caasimado kale laga maamulayo inay ku dul habsadaan oo ay iyaga ku dul dhacaan. Runtii waa dagaalo daashaday oo shacabka degmada Beled Xaawo markasta iyagoo aan ku dul dhaca.
Awxirsiyow, magaaladan ay dagaaladu mar walba ka dhacaan maxaanu ka ognahay? Maxaa u gaara? Maxay muhiim u tahay mar walba loogu dagaalamaa?
Waxay u muuqataa sababta ugu weyn waa meesha ay ku taalla magaalada. Laba dal meel ay Soomaaliya xuduud kula leedahay oo dadka deriska kula-ana ay Soomaali yihiin, laakiin caasimadihii ay aada uga shisheeyaan bay ku taallaa. Gobol weyn oo gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyna erifkiisa way ku taallaa, oo inta badanna Xamar ku xiran iyo siyaasadda Soomaaliyeed ku xiran. Marka xuduudnimada ay ku taalla iyo ku-xirnaanta gobolka Gedo uu ku xiran yahay siyaasadda wadaniga ah ee Xamar ayaa keenaya inta badan inay, maxaa la yidhahdaa, ka dhacaan qallaasooyinka noocaas. Xuduudnimada waxa kale oo ay wadataa waa meel dhaqaale laga helo oo canshuur badan laga qaado, bacdamaa ay Etoobiya iyo Kenyaba deris la tahay, magaalada weyn ee Mandera iyo tii kale oo Doolow oo u jirta kilomitro aan badnayn. Marka dhaqaalahaas laga abuurana iyadana waxay keenaysaa magaaladii in la isku qabsado, maxaa la yidhahdaa, khayraadka yaalla.
Ma lis oran karaa in magaaladan dagaalo badan ay ka dhacaan waxaa sabab u ah dadka deegaanka u aan midaysnayn?
Run ahaantii lama dhihi karo waa sababta ugu weyn. Qaybse way ka tahay oo dadku inay hadday keligood tashanayaan oo ay dantooda ka tashanayaan dagaallo way yarayn lahaayeen ugu yaraan xanaftooda. Laakiin sababta ugu weyn waxa weeye siyaasado isdiidan oo midda ugu yar caasimada Muqdisho ee ay madaxdeedii joogto, mararka qaarna kaba shisheeyey oo caasimado kale oo ajaanib ah ishayn ka dhexaysay baa iyada kusoo dhammaanay. Marka lama dhihi karo guud ahaan dagaalada ka dhaca waxaa sababay shacabkoon aada isfahamsanay.
Magaalada Buulaxaawa sidaynu ogsoonay marar badan bay dagaallo ka dhaceen, dad badan baa ku dhintay, kuwo badan oo ay ku barakaceen. Marka sidee marka magaaladan uga bixi kartaa dagaaladan soo noqnoqday?
Sida ugu sahlan waxa weeye qaybta ay iyagu mas-uulka ka yihiin waa inay dadku isfahmaan oo danahooda ka tashadaan oo dadyowga degan intay wada fadhiistaan ay dib u heshiisiin fiicanna sameeyaan, danahoodana ka tashadaan, oo markaana golo degmo oo loo dhan yahay la sameeyo. Xalka ugu dhow waa in golo degmo degmada Beled Xaawo laga sameeyo oo dadku ay doortaan oo iyaga maamulo oo aan meelna laga soo magacaabo. Dhibaatooyinka kale ee meelaha kale ka yimaada marka dadka shacabka ee magaalada degan ma xakamayn karaan.
Aadam Awxirsi oo hore usoo noqday wasiirka qorsheynta ee Jubbaland, marna ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Gedo ayuu kaasi ahaa oo u waramayey Bashiir Maxamed Caato.